Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee mucaaridka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay dhalinyaro iyagu kusoo biiray xisbigaasi. Haddaba kulankaasi waxaa warbixin kasoo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad soo dhaweynaya xafiiskiisa ku qaabilay dhalinyaro tiro badan oo kusoo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka laantiisa gobolkani Togdheer. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol iyo heer degmo ah oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolkani Togdheer iyo dhalinyaradii kusoo biirtay xisbigaasi. Waxaana ugu horeyntiiba si isku mid a usoo dhaweeyay dhalinyaradani kusoo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka laantiisa gobolka Togdheer afhayeenka xidhiidhka saxaafadda gobolka Togdheer, guddoomiyaasha garabka dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaradan annaga is aragnay kadib waxay go'aansadeen inay fikradooda, taageeradooda, hiilkooda, hoodooda ay isla garab taagaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Togdheer.
Xafladda soo ajiibee naga soo aqbalay, aad baan idin soo dhaweynaynaa annagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Insha Allah waxyaabihii dambena.
Mas-uuliyiin nahay, muxuu ahaa UCID dhalinyariya, muxuu ahaa mas-uuliyiinta gobolka, waan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa. Waxaan leenahay waynaan u simanay xisbiga. Annagu markaanu leenahay muxuu ahaa dhalinyaradii baanu dee waxba idima dhaano.
Aragnaa in maanta uu dhalinyartii caburinta dhalinyarta iyo saxaafadda inuu maanta madaxa kaga taagan yahay baynu aragnaa. Markaa xisbigana waa xisbi Cadaaladda iyo Daryeelka sida kidii muuqata. Markaa dhalinyar waa aad baa laydin soo.
Horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada gobolka Togdheer ee maanta meeshan iskugu timid, ee ardayda ah, ee hindisahoogii iyo fikradoodii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka kusoo darsaday.
Waxaa sidoo oo kale iyaguna munaasabadani soo dhoweynta ee loo sameeyey dhalinyaradani tirada badan ee kusoo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Togdheer intii ay socotay ka hadlay qaar ka mida dhalinyaradii kusoo biirtay xisbiga, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey mowqifkooda ku aadan ku biiritaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana idhaahdeen:
Intan oo dhalinyaraha waxaa maanta isugu haya keenay fikir ah. Waxaanu isku raacnay inaanu yoolkayga ku gudbino xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, markii aanu aqoonsanay in madaxda xisbigan horkacaysa ee Jamaal iyo ku-xigeenkiisu ay yihiin dad dhalinyaro ah.
Waxaan leeyahay annagu waxaan nahay sidayba dhalinyaro soo aabashay inaan xisbiga soo saarno, doonaysa in wax lagala qabto.
Say u dhan yihiin dee adigu waxa lay tilmaamaa waa xisbigaan garanaysa iyo waxaan indhahayga ku arkay UCID. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin inaad qalbi furan aad ku taageertaan xisbiga UCID.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo dhoweynta ee uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Aadan Xuseen Mire, waxaanu halkaasi kasoo jeediyey hadalla ku tacalluqo soo dhoweyn iyo bogaad inuu kula hadlayay dhalinyaradii kusoo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Annaga kolley haddaan xisbiga nahay, sharaf weyn bay noo tahay in dhallinyaradii xisbiga, dhallinyaradii gobolka Togdheer ay maanta ay ka qayb gasho ama ku biirto ama ay danayso inay maaragtay ka mid noqoto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Mar labaad gacmo furan baan isku soo dhaweynaynaa. Hiil iyo hooba waa lala barbar taagannahay. Meel baynu haddii laba ku roon yahay aynu wada tegaynaa, meel baynu haddii laba ku roon yahay arrinkaa iska wada taagaynaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.